Suuqay caana ku gadaa, aabbahana bal iyo cawsoo kor fadhiya, 70 jirana waay. Ilmo yaryar, ilmo yar silic adiga ay kugu soo koriyeen, maanta ilmihii la rafaadaya. Ayraana imaatay intaad wax barato shaqaysana ma garatid, laakiin siilkaagaan maqaayad ka furatay yaa wasad karid. Qof walba wuxuu yaqaanu la soo baxaa, soo ma? Mr. Lisoy, Irland baar hay dhaafina lagaaga yaqaana. Naagaa dariiqa iyo wadanka degan, magaalada degan oo kaa xishooda inay ku salaama xitaa. La dhiladii Irland timid aad daw Abgaal Cismaan ahayd oo kabaalaha ahayd. Diiqi socdaa ku fuulo nin kasta waxaad isku daydaa inuu ku waso. Jareeraa koshay, Nigerianaa koshay, ninku ma qaba, ninaa ku qaba. Maxaa ii salsalaaxaysaa aabbaha kuwasi? Maxaa Maxamed Dheere kuu geey? Maxamed Dheere nin la yaqaano oo Warsangeli Caleed ka dhashay oo gobernatoore, Allah ya raxme eh, ee maaragtay gobernatoore soo noqday oo gobernatorihii gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle hayo waa magac iyo sumcada Soomaali kula ka dhintay, laakiin adiga nin magac leh ma leeda. Cali Guudlaawe, the head of the state oo Hirshabeelle, waa nin Warsangeli Caleeda, madaxweynaha Hirshabeelle waa. Xawaalaad u dhalfa salaaxaysaa, kaalay wasa, kaalay wasa, kaalay wasa, kaalay wasa. Waxaad caayaysaa maanta dhan waa deegaankii dadkaaga. Handicap iyo handicap ku dhal. Daroogay beeshaan, xashiishay cabaan, dulli waaye, dhiiqaa dhex taale. Ani ma ay ammaanaysaa mise ma dadkaagaan caayaysaa? Ilaa dhila dhila ma xishooto, moogta. Dhila markii dhilanimo lagu dhalay oo hooyadeeda dhila ahayd, dhilanimada kama baxdo, mana ku xishooto, because waxa afkeeda ka daaya ma fahanto, ma fahanto. Qamra cabta, haddaad qamra lacag lagu gato aad haysato waa cabi lahayd, laakiin adiga bacbacooy buufina cabtaa, baastirada ku dhasho was. Ha bacbacooya, bacbacooyda, bacbacooyaa shidataa, bacbacoy xashiish xataa ma cabi karti, dhilada ku dhasho was. Magacaaga kore mistaris waxaa la yidhahda naagaa siilkeed u tali karin. Kaalay wasaa lagu yidhaha, kaalay was. Nin Daa'uuda oo Isaaq Daa'uuda oo sayageen kusoo gala TikToka ayaa gurigaaga maalinta atraas u tilmaantay ku yimaad guriga 3 bilood ku xiran. Maalinta dambena waxaad nala soo hor fadhiisatay cajalada qaawanaan ka duub. How dare you, aabbaha?
Qurxunaag way kaa dhacday, dhiigmuudka gal, way kaa dhacday.
Okay.
Ahee, Mr. Lisa, soddon iyo kow ka qaado.
Ama waqtiga fiirisid Marka.
Ee may hay 31 hadday ku dhacday dee daqiiqadahan iyo daqiiqadihiina inayna sinena laga yaabaa. Taada kale walaalayaal dhulka iska taaga, anaka waa caajisnee. Ku soco.
Fiiri, 30 ay maraysaa saacadda, 30 ay ka qaaday, 35 ay dhigaysaa.
Ha.
Naga dhaafane.
Okay, hay.
35 ay taas ka qaaday, 40 ay dhigay ku.
Haa, dhilooy hore waxaa ka bixisa casharada wastanka.
Shalay ka qaaday, 40 ay dhigay maa tiri?
Hooyadaa hoose galmuud.
Naa hooyada ayaa aabbaha ku dhashay was adaan kuwa.
Aamus dhilaye, guskeega markuu kugu nuuxnuuxsado waxaa usoo qaybisaa.
35 ay ka qaaday, 40 ay dhigay maa tiri?
40 ay dhigay, ku soco.
Dee 9 daqiiqa saa ku siisa.
Shan ku dhigay, sug abaa hal mar, qurux wanaag.
Haye, inaadi Cadaalad ma tihiin.
Suuq bacaadow. Suuq bacaad, gabadhaan 5 daqiiqay qaadatay, gabadhaana waa inay 35 soo dhigtaa.
Ee 35 aan dhawaya ma fahmaysa be soddon iyo shan
45 aan ahay, caloole ma waa maalinta.
Maya, 35 aan ka wadaa, 35.
Haye.
Daqiiqadaasaas iga baxday, 36 dhigaa maadaama
Okay, 36 dhigay, waaya ku socono.
Ah, dhilada guska saa oo ugu nuuxnuuxsanaa hore kasoo qaylay hooyadaas dheh. Fiiri, ani maanta dhan waxaa sheegaysaa kabaaloo tahay, kabaaloo tahay. Ani waa li ogyahay inaan kabaalo ahay, sababtoo adaa afkaa ka qiros, laakiin adiga reerkaaga kuma ogol inaa ku dhaw Warsangeliyaa tahay. Way xanaaqayaan hadda haddaa ku dhaw qalbi wanaag waa Warsangeli, iyaga dhan way wada xanaaqayaan, sababtoo dhilaa tahay adi. Adiga dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, boholaa tahay, wasaqaa tahay, dhiiqaa tahay, boosaneer baa tahay. Naaya, aniga maanta maku dhihi kari Warsangeli baa tahay adi, sababtoo ay luuqa xanaaq iigu soo wada dirayaan, nagama dhalan dhiladan, nagama dhalan sharmuutadan, iyagoo dhan way ku wada inkirayaan hooyadaa wase, laakiin adiga waa idhihi kartaa waa tahay kabaale, kabaalo waa ahay see dareeme hooyadaas. Ta kale waxaa ka hadashay heblo saasaa dhahdee. Hee dee ani Xaadoolo runtaa ka sheegay. Xaadoolo waa indho guduud, indho guduud dhalay, qorigiisuuna saaran yahay. Dee raggii shala raaligelinta bixiyeyna meel cilday ka bixiyeen. Cali Guudlaaban hadda isaa soo niikiyo jawaab bixiyey. Meeshaana laba nin baa is haysto, waa Cali Guudlaawe iyo Xaadoole, dhexdooda raggaas kala ma deeqdo. Waa saxdee, ma runtaa diide? Ta kale hadalka daata sabuurada dib ugu naqnaya. Alla sabuurada dad bay ka oysiisaa. Hadaad codayntii la qaaday, Coco waa badisay, hama aha? Coco iyo Cali Guudlaawe Hirshabeelle yaa wax u qabtay? Mar kale ku celinayna hal daqiiqo. Yaa wax u qabtay? Cali Guudlaawe maa Hirshabeelle dhisay oo ceel u dhisay oo iskool u dhisay oo dugsiga hoose dhexe sare u dhisay mise Coco? Soo qora. Aniga dhilaa idhaheesa doctor doctor salaame. Coco aa wax u qabatay.
Ii dhaaf wicitaanka dhiladan kabta waa Coco Coco. Okay, aada umahadsantihi Coco. Ah, aada umahadsantihi, sababtoo ah Coco muwaadiniin ooman oo baahan oo jooga Hirshabeelle bay waxay u gatay ceela u qoday, lacagteeday ka bixisay. Waa gabar yar oo youtuberad ah. So dad badan baa dhaheen waa mahadsan tahay Coco, gabay baa hawada kuu marineynaa, wixii noola qaban waayaa noo qabatay qabababac. Ma rabi dee inaa meeg la qaato qoftaan dhiiqa waayo dee aniga sharmuuti aniga waa ku dheedheelayaa maahane meeg kulul ma iga ahan, ma fahamte Katriina? Marka dhilooy waa suuxee meeshaan isqalajina reer lagu caayana ma lihid, qabiil lagu caayana ma lihid.
Wax mala aamusan mase dhegta iga xumaata anana.
Maya, taleefanaa soo gala, waqtiga uu ku socdaa iska dhaafinik macalin ka gal, waqtigeeda uu ka dhacaa.
Taagayaa daale.
Sheekadan sheeko caadi maaha.
Liyo iga xan jecel.
Maygan ayaa wuxuu yahay mayga ugu dheeray taariikhda ebed aan qabto. Maygan ayaa taariikhda xusi doontaa.
Liyo Commentiska ay la sheekaysatay Talisa iga tag meeg xanuun
Caawa dhiladii soo celi.
Abaayo.
Cajsa waa.
Caawa dhiladii soo celi, dhiladii sheekeynaysa soo celi, laguma dul
Muudka
Qurux wanaag Muudgal, muudgal, hal daqiiqa u dhiman.
sheekaysan. Soo celi dhilada. Soo celi ama
Hal daqiiqa u dhiman adiga qurxunaag.
Hadaa u dhimanaysa.
Muudgal, hal daqiiqa u dhiman.
Daqiiqada u dhiman 36 ugu dhacdo, 41 waa dhigay.
Haa, muudka gala.
Adiga Muudka gala. Waxaa la baafinaa gabadha lagu magacaabo Miss Taliso waa joogtaaba.
Mali maqlaa? Naga daaya dee wicitaanka inaan qol saarana hatir waa noo jeedaa dadkan maxaa ka qaldan iyaga qas kora isoo gala waa dhacee. Mali maqlaa calooley?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Daqiiqaday baa ii qabata soo ma aha? Kola isoo gala dee waa dhacee. Okay, fiiri dhilooy, ani hal mid baa kuu sheegayaa.
Ugu dar naagta anigu Iyadaa qabatoo degatay, I don't give a fuck.
Daqiiqad laguguma qabanayo. Maya, looma qabanayo 36 way ku dhacdo, ku soco qurxunaag.
Hadday taagantahay hal daqiiqaa siina, anaa siinaa jaaniskaas.
Okay, qaado. Okay, si.
Maxay tahay marka iska dabayaaca calooley meesha adaa sharciga goynayo goydee.
Sharciga haddaan goynayo aniga maygaas iskaga fogow Miss Taliso, mayga qurxunaa qaado.
Ka qaadaya. Lix waaba dhamaatay.
Okay, soddon iyo toddoba ka qaado, 42 soo dhig. Kow, laba, saddex, waa imaanaysaa, waa soconaysaa. Mayga haddii lagu soo waco haddaa ka dhacdid aday kuu taallaa. Meeshaan qofki dhacaayo asaa dhacay, daqiiqad la qabanayo ma jirto, daqiiqadaha horaa loo soconaa. Qofka kale inuu kaasoo dhexgala leela diidaa bes.
Soco iyo toddoba ku dhacdee.
Haddaadan hadalka aqoonin aabbaha kuwasi af Soomaaliga lagaa habaaray inaad carabkaaga furtaan kaa sugayo ii sheekeeya qabiilo islaameed madaxdooda fuulkuma dhihin dhilada ku dhasha wasay warsangelina caga jugleynay waraan caddayn ma qaataan mana calaacalaan. Qabiil boorin haddaa ka dhigatana ilaahaygaga bare qabiil boorin abgaalahoo kabaala isoo caanbixi la yidhaahdo hadda sanadkan 2025 century ilaahay barya waxaad tidhaahdaa ilaahow anigu caana iga dhigdheho rag isii hon wax noqda. Warsangeli caleedaa ku dhuuman dhilada ku dhasha was mana calaacalaa luuqyadaadana ma waraa dhilooyinka luuqoodana ma galaan. Let me remind you, motherfucker, motherfucker dhashay oo dhilaahoo dhaqbaahoo maaragtay dariiqa kusoo martay siilkeeda ilaa ay haddana Ireland kusii geysato oo lagu wasaata naayaa say wallaahi say ageenka hadal dhilada ku dhashay wiilkii Daauudka Isaaqa Daauudka ee guriga inta ku xiratay 3 bilood xaaraanta kugu haystay ee videoga ka duubtay dhilada ku dhashay wase TikToka la wareegaysay waa qaawan yahay qaawanaananka maxaa guskiisii cawradiisa ku tusay dhilada ku dhashay naag xaaraan nin ka duubanaysa adaa lagaa arkay aabahaa kuwasi qaxbakaanee qaxbakaanadu dhashay sagaalka qaxba iska dhaleen. Bar maa taqaanaa af Soomaali maa taqaanaa ma qurxunaagaad hadal ku gaartaa dhilada ku dhashay wase maanta dhan aniga gabaha maagla maxaa tiri aba Hirshabelle na aabaha kuwasi mashaashada la sheekaysaan ku yiri dhilada ku dhashay wase caay maanta ma dhamaanaysa dhila afkaaga kasoo yeertay dhila intaada dhila dhihin bay dhila ku tiraa naa hooyadaadii sagaalaad baa dhilaahay dhilada ku dhashay wase oo caanaha siilka gadool caanaha garoorkaa siilka ka gadanaysa qaxbadii ku xaarta was maad aqoon yeelatid maa xikmad yeelatid maa dad iska celisan aabaha was.
Inaan maanta ku kashifo dhila intaada dhila dhihineed dhila ku tiraada maxaad oolaa kuu caynaya? Xildhibaan weeye, waa cid buu ka dhashay, cid buu u yahay, cid buu ka matalay. Adigu kaaga maad sheegatid ii keentaan Xaadoole hordhigaysa dhilada ku dhasho galmac iyo anigu maraba inaan caayo dadkooda. Xaadoole inta fuule, Xaadoole galo, Xaadoole xataa inaan caayay kalmad because you are fucking sick. Siilkaad qamrada ka cabtaa, naaga afkay ka cabaanba qamra cabtaa. Ma gadan kartaa baa was? Ma gadan kartaa? Ma kuusoo gadaa kartoon? Ma kuusoo dhigaa guriga dhilada ku dhasho was? Si loo cabo mataqaan buufinaad cabtaa. Maxaad ii hordhigaysaa qabiil ninkoodii Xaadoole? Xaadoole maana afkayga gaari kara? Shacab baan ahay, xildhibaan waaye, meeshaasuu reer buu matalaa. Kaaga soo qaado, ii sheeg, kaaga soo qaado, ammaankaaga fuul aabbaha kuwasi imbaada weyna Cali gudaa dhilooyinka ma dhilooyinka ma waso, Maxamed Dheer dhilooyinka ma waso, Warsangeli dhilooyinka ma wasaan, ma wasaan dhilooyinka raqiiska, weliba cheap and clean ba Ingiriiska iyo Ireland lagaaga yaqaan. Gaandiyaa kuwaso, Sayageena kuwaso, Cali Maxamed Faarax. Xaaraan ma ogiye mada xalaal lagu baraabaa kuwase. Xaramkii baad leedahay guse u doonatay. Do you know the word is for xaram? Aabbaha kuwase alxaram alaamin wa min daqal alaamin. Aabbaha wase macsi laguma dhan, lagumana soo korin, xalaashaa lay baray iyo Ilaahay subxaana watacaala kitaabkaa midigta layga siiyey. Xaramkii Ilaahay baad gus ku tilmaamaysaa iyo gus meel loo doonto lagu zinaysto. Markii siilkaagu baqaar iyo humbaar furan yahay oo nin kasta ku waso meel kastoo Ilaahay xaramkiisii, kitaabkiisii iyo meesha Ilaahay lagu caabudayo dadkiisa Ilaahay qofka u gartaa taganaya, qofku Alla ka casumo ayaa tagay. Xaramka Ilaahay baad gus ku sheegaysaa because zinada xaaraan ku ah, zinada ayaa xalaal ku ah, zinada iyo xaaraanta ayaa xalaal ku ah. Baa kuwase naag Abgaal tii ugu fasqiga badnada ugu raqiisaneedaa taa, xataa nin kastaa ku wasa, nin kastaa ku wasa, xataa dhila qiimo leh ma tiid. Cheap and clean baa tahay in aabbaha was. Cheap and clean baa tahay in adeer naag raqiisa dhila ah oo clean ahaa tahay. Aabbaha was. Abgaalka keliyad ka was ma baratay? Haddaa banaanka u bixi leed ka war ood jareerta iyo Jameekaanka ku wasi lahaayeen. Hooyadaa suuqa Yaaqshiid caano la fadhido 70 jira oo indhuhu malax ka socdaan, butaanee butaanadu dhashay masiibtada wax magaratada carabka weyn leen hadal garanaynin. Maalintaad qurux wanaag soo doonataa godkaaga biyo kugu galeen. Habar yahay siilka maaragtay wasaqda lehe, dhilada ahee, kaanada ahee, maaragtay tixsiyada fuulaan handicapta handicapteeda dhal daroogaa lagu beeraa, xaadoole waa daroogo rabiye. Sheego qabiil booranaa ka dhalatee. Nin kabaalo weligiisa wax noqda lama arag, kabaalo weligiis wax noqda ma aragte. Gaandhiyaa ku wasayoo nin galmaaxo, Daauudaa ku wasayo, Caliyaa ku wasayo, Ciisaa ku wasayo, Maxamed Faaraxa ku wasayo, Faarax Mafrislaa ku waso, qaxbada ku dhasha was. Hadal oo icay oo dhig sul ha isalsalaaxin, hana ii sheekayn, ha ii sheekeen mistalisoy siltalisoy, ha ii sheekeen aya. Hadal aabbaha kuwasi waana kuusoo tuuranaya. Hadal naya oo xayi geli, dhiigga dhiig isgeli iyo xayaad igu jawaabto. Qaxbadii ku dhashay wase 42 leh sooma ma i caynay, ma ii sheekeen, ma siyaasada igala hadlay, ma qabiila igala hadlay? Aabbaha was. Qabiil lagu caayana malid, madax lagu caayana malid. Hirshabeellena dadaa iskale aabbaha kuwasi, Hirshabeellena dadaa iskale aabbaha was. Abgaal Cismaaniya deegaanadoodii madax dad kale qabiil leeyahay maanta dhan hordhigaysaa dadka. Dee waan kaa xageeya in adeer kabaalla ii keen boor iyo boor juglayni warar caddayn ma qaataa Warsangeli dalkaanoon dowlada ka jirinay dekada iyo
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow.
43 bilaaba soo maa?
43-daa ka qaadanaysaa, iska sug marka 43 intay ka dhacaysa marka. Kow marka ay kuu bilaabanayso annagaa kuu sheegayno saacadda loo fiiriyo. 43 weli ma aysan ku dhicin.
Sheergaree.
Ciyaartu waa gabagabo.
Shaashada Garaaca.
Ciyaartu waa gabagabo, ciyaartu waa gabagabo. Waxay ku sii siqaysaa 43. Ciyaarta ayaa mistalise qaadan doontaa, ciyaarta ayaa bilaaban doontaa, ayay ku sii siqaysaa. Sakana ayaa ka haray.
Haddayba bilaawday.
Mrs. Talisa, ku soco.
Aad iyo aad. Qoftan hadda 5 daqiiqo oo meegay qaadatay, waxay leedahay afguracaa tahay, ma hadlin. Maxay ka hadashaa shantan daqiiqo meega ee qaadatay? Shantan daqiiqo meega ee qaadatay, shantan daqiiqo meega ee qaadatay. Qamriga lacagtaanaa kasoo baxsadaa, kartoona qamrigaa soo gataa. Waa dhilo inay qamri cabto ku faaneyso. Waa first one. Laba, waxay dhahday anu gus Soomaali wax ma iga waso. Weligaa weligaa qof Jamaican oo socda gus Soomaali wax ma iga taraya. Jamaican iyo South African iyo Zimbabwe baa i waso, afkeedaa ka heena. Okay, marka qof isiga meeg isku wato, ani waxaa sheegi lahaa oo iyadu ku cayn lahaa oo dhan iyada iska sheegayso. Waxay leedahay Jamaican baa i waso, kartoomo qamri baa guriga ii yaalo, qamriga lacagteedaa kala soo baxaa, lacagteedaa laygu wasaa oo nimanka Jamaicaanka siiyaa, dhilo weyn oo five star ahay oo adduunka dhan laga yaqaano, ani dhilo raqiis ah ma ihi. Marka dhilanimadii iyo sharmuutanimadii ay sameynaysay qof iyada afkeeda ka qeexayo, maxaa ani ku caaya? Dee ani waa inaa idinka waqti nila qaataa, sababtoo dhilada markay mayga qaadanayso afkeeda iyo dhagaheeda isma maqnaan, iyadaa is caynayso, iyadaa cay iskugu filantan. Reer loo caayayana ma jirto.